Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Xaaladaha kuwii ugu doorka roonaa oon maanta idiin soo gudbinayo, kooxda Sakmi oo sii kala dhaqaaqaysa markay isku afgaran waayeen Jubbalanta feegga, intay guruub noqdeen oo u kala burbureen. Maanta iyo magaalada Muqdisho kulanka musharaxiinta iyo Xasan Garguurte muxuu daaran yahay? Maxay ka wada hadlayaan? Xasan waa qaabkee qaabka uu Jubbalanta feegga damcay inuu u dhiso cidda ay is afgaran waayeen? Waayo, cidda haatan ay labada guruub u kala yihiin oo guruubba dhinac taageerayo. Guruub waxaa uu taageerayaa Xamse Nuxuus, guruubna wuxuu taageerayaa Xasan Garguurte. Soo dhowaada, barnaamij xasaasi ah oo barnaamijka ugu dambaysay ah ayaan maanta idiin hayaa. Xalay iyo sida loo kala guuray kooxdii Sakmi oo laba guruub, dhisitaankii Jubbalanta feegga ah oo lagu kala jabay baan maanta idiin caddaynayaae. Barnaamijka share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya. Horaa waxaa loo yidhi, nimaan kuu rari nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. In misaan ka digaynay Jubbaland fake ah, Waqooyi Bari fake ah, waryaan dantiinna laydin seejin, waryaan mustaqbalkiinna lagu ciyaarin, waryaan sharaftiinna iyo jiritaankiinna aan lagu tuman. In misaan lahayn. Soo dhowaada, qodobadaan u gudagelayaa. Qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo waa Garguurte iyo mucaaradkii maantay waxa dhex maray. Haatan xilligan waa wada fadhiyaan. Xasan Garguurte oo laba kacleeyey, awalbusa qowl lahayn Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Garguurte shirkii bishan Ogost 10-keeda waa tii loo ballamay. Shirkii maantay ayaa waxaa la iskugu tegey madaxtooyo. Xasan waxay ahayd inuu cutubkii afraad ee dastuurka gacankurimiska oo samaystay ka noqdo. Ballantu waxay ahayd ayagana uu la galay inaan la shaacin, sidii maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland aysan u farxin oo dhibaatada halkaas iga soo gaartay aysan ugu farxin. Waxay kaloo ay isku ku heshiiyeen, Xasan Garguurta ka codsadoo yidhi, ii daaya walaaqa labada maamul goboleed ee feegga oo uu midna Puntland ka wado, midna uu ka wado Jubbaland. Kuugu tegi maynay dhaheen, wixii kaaga soo baxahaya iyo wixii mataqaanaa aad kala soo bixi karto aday kuu taashaa, laakiin cutubkaas dastuurka si adduun weynuhu ama beesha caalamka si aa u taqaanaanba iyo Soomaaliyaba aan waxa aan wadnaa aysan noqon waxa adugu aad waddaa adiga Xasana aysan noqon wax ummadda Soomaaliyeed iyo mataqaanaa jiritaanka iyo dowladnimadiisaba meel ka dhaca weeyaan bay dheheen. Dastuurka adugu hadda aad samaysato, dastuurka intaad kala baxday iyadoo Soomaaliya heshiis ku ahayn aad samaysatay. Waayahay, maantay wuxuu ku yidhi dastuurkii haddii aan ka noqdo. Markay kulmeen barnaamijka ugu dambeeyo gebagabada ahaa weeye, waa kii ugu dambeeyey, waa qodobkii afraad, waa fadhigii afraad, waana kii ugu dambeeyey. Ajantihii maantay wuxuu ahaa inuu shaaciyo barnaamijkaas oo u dhaho, anugu dastuurkii afartii cutub oo nijaasta ahayd waa ka noqday. Maantay wuu diiday, kama noqonayo, waayo waxyaalihii oo dhan baa igu soo is istaagay. Maamul goboleed feega Puntland baan ka dhisay. Maamul goboleedkii wuxuu isku beddelay ajanto kale oo maamul kale oo rag balaa hadda sharaxan dadkii support garaynaya. Hadda waa Jamaal, wasiir Jamaale, ma ogtihi ilaa ninka la yidhaahdo ii sheeg Firdhiyu wuxuu rabtay inuu kursiga saarto. Barnaamijkii oo dhan waa islaba rogo. Waxaa hadda bulshadii SSC Qaatumo iyo wixii la odhan jiray Maakhir isku tagooda hadda la magac baxay ama u magac bixiyey Waqooyi Bari Soomaaliyadii, waxay wataan oo kursiga u sharaxan codkana qaadan doona maamul goboleedkaas feega waa wasiir Jamaal. Haddii wasiir Jamaal kursiga ku fadhiistana, Xasan wixiisii waxay noqonayaan hal bacaad lagu lisay. Taasu waa burbudha fakirkii iyo damicaa ku kalaha meesha. Intaa bacdideed, awalba damaca hadda Xasan awlaa waxay ahayd isku dhaca dadkaas walaalaha ah oo inay islaayaan oo burburaan oo weerar ka dhaca meeshaas. Cutubka kalena au kala soo baxo xildhibaanna asaga codka siiya oo fake ah.
Wixii waa isbedeleen. Barnaamijkii oo dhan wuxuu isugu dhurtay Wasiir Jamaal oo aan ku cod ahayn, ku mataqaana ku fakar ahayn, ku xisbi ahayn, Garguurte iyo kooxdiisa Saqmi inuu meesha ka soo bixi doono, Firdhiye iyo kooxdiisiina ay halkaas jaaw nabadgelya noqonayaan. Xasan maanta marka wuxuu diiday musharaxiintii inuu dastuurkii ka noqdo, wuu diiday. Ilaa xilligan haatan ah muran baa taagan. Xasan, dastuurka ka noqo, haddii aadan ka noqonayn caddee, annagu waa naqanaa waxaan samaynayne. Halkaasay hadda xaaladdu maraysaa. Waayahay, burburka Jubbalanta feegga ah, guushii ugu weynayd ayaan idiin wadaa maanta. Burburka Jubbalanta feegga waxaa dhacday hamayn hore, waa tii ay Mareexaan iyo Xasan Garguurta kulmeen, isna af garan waayeen waxa aan wato. Markuu yidhi waxaan kursiga geysanayaa nin aniga igu hayb ah, Xamse iyo reerkiisana waa ka takhallusaynaa, oo Xamse waxaa u diyaarsan mooshin xilka qaadis ah. Adiga iyo Xamse waxaa idinka dhexeeya iyo xilka qaadistiisa iyo afaarahaas waxaa la shuqul kuma li, mana gelayno annaga. Mareexaan baana la yidhaahdaa. Jubbalandna Jubbaland la kala burburinaya ma jirto. Jubbaland laba noqonaysa ama laba noqon kartaana ma jirtaa le. Jubbaland hal Jubbaland wey, laba Jubbaland ma jirto. Aduu wax kasta uu ku dayay inaad bajad ka qaadanaysaan, in Garbaharri casimad noqonayso, in la isugu tegi doono, inaan anigu tegi doono, waxyaalaha uu fakarkii daciifka ahaayo dee koox kooxda Saqbi lagu yaqaanay buu un ku shuba. Waa qaadan waaya dadki, ma qaadan karaan arrinkaas, ma qaadan karo, waa diidan odayaashii. Intaa markay dhacday, habeenkii xalay ahaa waa tii ugu darray dhacday. Marka xalay laba guruub baa loo kala shiray. Guruub Xasan baa hoggaaminayay. Waxaa guruubkaasu ahaa Mahad Salaad, Mahad Kawaanle, Cabdulaahi Shimbir oo Mareexaan ah, Cabdirashiid Janan oo Mareexaan ah, iyo Mahad Salaad oo Hawiyaah, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiyaah. Isku guruub bay noqdeen. Jubbalanta feega galkeeda waxaa lagu wareejiyey Mahad Salaad. Mahad Salaad markii galkeeda lagu wareejiyey, Mahad Salaad wuxuu damcay inuu ku wareejiyo ninka la yidhaahdo Fartaag Ina Buulayomow. Ina Buulayomow markii la arkay dhinaca uu janjeero, horta yaana ina ka hor dhicine, xalay gruubkaas markii intaasu ay tahay Xasan, Mahad Salaad, Cabdirashiid Janan iyo Cabdulaahi Shimbir ay isu guruub noqdeen. Waxaa isu guruub noqday Fiqi Waraabe oo wasiirka gaashaandhigga ah, iyo Fartaag oo wasiirka amniga ah, iyo Xamse Nuxuus oo ra'iisul wasaarihii era. Guruub bay noqdeen. Intaa ma iga haysaan? Waayahay, meesha xaaladdu ay ka istaagitay baan rabaa marka inaan ka dabageeyo. Hadda ka hor markii galka Jubbalanta feega Xasan Garguurta ku wareejiyey Mahad Salaad, Mahad Salaadna wuxuu damcay inuu ku wareejiyo Fartaag ina Buulayomow. Xasan waa soo booday. Maya, Fartaagna wuxuu ku sii wareejiyey galkii ninka la yidhahda Xamse Nuxuus. Ilaa meesha Xamse wuxuu wataaba asaga nin ku hayb ah inuu kursiga Jubbaland feega ku fariisiiyo. Xasanna waa midday isku afdhaafeen oo marka horeba lagu diray, laba jeer baa la diray. Markuu arkay Fartaag inuu galkii ku wareejiyey Xamse Nuxuus, Xasan iyo Mahad Salaad dib bay u kulmeen. Maxaa dhacay Mahad? Sababtaad ugu wareejisay oo Xamse ugu wareejiyey galkii Fartaag, sabab way ii sheeg. Halkaa dagaal baa ka dhacay, buuq baa ka dhacay. Jubbaland wixii ma ogay adugu u harsanaa baa waxaa la wax ka jira ma leh. Xamse tiisa cida raaci mayso. Xamse waatan mooshinka laga diyaariyey. Intaa darteed waa tii Cabdulaahi Shimbir Xamar looga yeeray, waa tuu yimid. Cabdulaahi Shimbir iyo Garguurta waa kulmeen. Qadka telefoonkan Cabdirashiid oo badaxa jooga lagula hadlay iyo Mahad Salaad. Kooxdaasu waxay diyaarsadeen in galkii laga soo wareejiyo qoladan Fartaag iyo Xamsihiisa oo loo dhiibo Cabdulaahi Shimbir iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo Cabdirashiid Janan. Xasan Garguurta sidaasuu go'aansaday. Waa isku waxay dhaheen waa okay bay dhaheen, waa ku soo dhoweeyey. Haddaa galkaa nagu soo wareejiso Jubbaland feega, annagaa abuurayna, annagaa dhisaynaa. Intaa markay dhacday, shir kalea waxaa ka dulqabtay oo madaxtooyada xaafiiska ra'iisul wasaare Xamse Nuxuus, ninka la yidhaha wasiirka gaashaandhig oo Fiqi ah Iyo ninka la yidhaahdo Fartaag oo wasiirka amniga ah iyo Xamse Nuxuus iyo koox kale oo wato, ayaguna waxay soo diyaariyeen galkii Jubbaland feega, inay ayagu mas-uul ka noqonayaan, inay ayagu arrimaheeda daadihinayaan, inay Jubbaland feega kaxaynayaan, cidday rabaanna saarayaan. Xasanna waxaa la Xasan dib u fadhiisa baashaan, annagaas leh Daarood, annagaa isku ah, ragga annagaa isku ah Daarood. Ninka la Fartaag wuxuu yidhi aniga Garbahaarey iyo meesha la yidhaahdo iyo Baar Dheeraba reerkayga jifada waa wax dhacdo xaqiiqa wey, jifadaydaa degtiyo, aniga jifaday raaskaygaa degtay Maraxaan, reer Farax Ugaas, reer Diini, weliba reer Ugaas Sharmaake baa degu yidhi. Xasan, baasha haddaadan qasayn ka fadhiiso. Xasanna wuxuu yidhi waad khaldan tahay. Waxaa soo booday ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Shimbir. Cabdullaahi Shimbir wuxuu yidhi iyo Garbaharey anaa horta gobolka anaa ka abiyo, guddoomiyaha gobolka waa aniga, Garbahareyna anaaba iskale biyo, aniga Mareexaan, reer Farax Ugaas, reer Diini, reer Siyaad. Bahal fool xun oo qarriban oo wareersan. Hadda wixii xaaraan waxalba hore ah waxaa loo yidhi hal xaaraanuhu nirig xalaala ma dhashee. Awalba Jubbalanti feegga ahayd oo la aas-aasayey inay imaanaysa anaa reer hebel iyo anaa reer hebel, horta anigu waan malaynayey, abidkay waan malaynayey. Markaan Mareexaan maalin walba dhoo ka jooga, faraha la gelinina, way dhiiqan doontaa, way wasaqoobi doontaa, meel xun bayna fadhiisan doontaaye, faraha ka qaada. Qofkii fiyow oo sharaf lahoo wanaagsanow ka bax arrimaha, ka bax. Imisaan lahaa waxaa dhacday in laysku abtirsado oo yidhahdo aniga reerkanagaa degan jifa hoosaadka hoose tardhaaska ah. Ceebay tacaal, ceebay tacaal, intaa waa malaynaya. Muqdisho xalay ilaa xilligan haatan oo Garguurta lala shiraya ma ogi, shirarkii ugu waaweynaa oo ugu xasaassanaa oo Jubbalanta feeggaa galalkeeda ahay dhismihii ayaa ka socda. Xamse wuxuu rabaa barnaamijka Jubbalanta feeggaa dhisideeda asagu inuu gacanta ku hayo, cidduu rabana geeyo meeshaas. Ninka la yidhahdo Xasanna wuxuu rabaa Jubbalanta feeggaa inuu asagu gacanta ku hayo, cidduu rabana awgeeyo. Waana lagu kala fogaaday, halkaasaa xaal marayaa, waa lagu kala jabay. Xamse waatan mooshinka laga diyaariyey ilaa berri ama beri dambe ogaada Muqdisho wixii ka soo bilowda. Waxaa la rabaa si Xamse ausan lug ugu yeelan ama awood ugu yeelan ku tagrifalka iyo caqabadda qaabka fool xun ee dhismaha Jubbalanta feega gobolka Gedo in laga takhalluso oo xilka laga qaado. Hadda mar haddii xilka lagaa qaaday, maxaaba kuu soo dhow? Waa nabadii, waa dhaqaajisa adigii, xisbigaaga waa isla burbureen. Halkaa waxaa imaan doona oo caqabad imaan keeni doona ina Bulayomow Fartaag. Fartaag Baar Dheer u tegi doonaa, ciidan buu abaabuli doonaa, Garbaxaaray buu tegi doonaa, rabshad iyo buuqii dagaalkii Balad Xaawoo kale ayaa ka bilaaban doona labada degmo, qoloba meel bay goosan doontaa. Awalba ujeedku wuxuu ahaa Xasan Garguurta iyo kooxdiisa Sakmi gobolka Gedo in la gubo, shacabkiisa colaad la dhex dhigo, la isku laayo, si meeshaasu dhibaato uga dhacdo, dad kalena hawsha looga beerto. Warnimayo halkaasaa xaal marayaa. Dadka barnaamijkaanu quseeyow, laba garab baa kooxdii u kala jabtay, xaalku waa adag yahay. Jubbalanti feegahda waa lagu diriray, waa la isku afgaran waayey. Xamse wuxuu rabaa inuu xilka kaga qaado, see Jubbalanti feeggaa igu qabsatay? Wuu caddeeyo, wuu sheegay, waad aragteen asagoo ku haya anigu mooshinka inaan dib u dhigaan rabay. Awal buu Raas Gambooni nagu jabiyey Xasan Garguurta, waad aragtay, si toosa u aragtay. Haddii kale anaa iin soo bandhigi doono. Intaa bacdideed, Jubbalanti feegga ahayd haddii xaalkeedu halkaa marayo, maxaa la gudboon shacabka gobolka Gedo ee taariikhda faca weyn leh? Maxaa la gudboon? Waan la hadlay odayaasha qaarkood, waxaan la hadlay kuwa waxgaradka dhallinyarada, waxaan u sheegay arrinkaasu halkaa inuu marayo. Waa gobolka Gedo dadkii degganaa badid waan la xiriiray markii arrinkaanu soo gaaray. Waxaan u sheegay waxaa inaad ka fogaataan, inaynaan ku lug yeelan, inaynaan damiirkiinna uusan hallaabin. Waad aragtaan meeshay isku qabsatay durbe Muqdishoay isku qabsatay. Hadda horaa inu kugu sheegay, wax xalaal ah laguma diriro, laguma dagaalamo, laakiin waxaa xaaraanta oo ninba ujeed ka leeyahay dhibkeeda iyo foolxumadeeday leedahay. Hadhow haddii lagu keenana waad isku layn kartaan, waad ku dhibaatoobi kartaan, waad ku tacab iyo taagweeli doontaan. Waa waxyaalaha aan qofka bini'aadanka oo damiirku u oggolayn, waxyaalaha noocaasoo kalea inuu qaato. Ogaada marka, arrinkii waa socdaa, buuqii iyo sawaxankii waa socdaa.
Laba gadaa group baa loo kala jabay. Xasan Garguurta wuxuu hogaaminayaa Cabdulaahi Shimbir iyo mataqaa Mahad Salaad iyo Cabdirashiid Janan. Intaa asagaa haysta oo Jubbalanta feegaa kala tashanaya inay intaasu soo dhisaan kooxdaasu. Fartaag iyo Fiqi iyo Xamse intaasuna ayaguna gooni bay u taagan yihiin. Jubbalanta feegaa ayaguna waxay rabaan in dhinac u soo dhisaan. Waayahay, sirmaqaba saa baabiye u ceshaa la yidhi. Marka dadkan sharaftooda iyo karaamadooda haddii ayagu ay ka foodjignaan waayeen, Ilaahayga weynaa subxaana wa tacaala u cayminaya marka. Waayo, waa dad masaakiin ah, mustaqbalkooda la raba in lagu ciyaaro, lagu tunto, sharaftoodii, karaamadoodii iyo masiirkooda lagu ciyaaro, meel xun la dhigo baa ujeedku ahaa, dadkoodana la kala qaxiyo oo laysku laayo. Marka intay ayagu dadkan sharaftoodii karaamadooda ku ciyaari lahaayeen, ayagu sharaftii karaamada isaga ciyaareen. Ilaa caawa waxa kaloo u dhiman lama arko. Mar haddii labadaa group loo kala sifan yahay, ma wax ceeb ahoo kale oo dhiman baad ka sugi lahaydeen kooxda Sakmi? Halkaasay kooxda Sakmi ku abtirsatay. Intaannu dib u kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo saacadaha soo socda, insha Allah, haddii Ilaahayno. Waxaan rabaa barnaamijka share garayo, like-tii, share-ka iyo follow-gasi. Waa guul guul dhaaftay weeye, guul guul dhaaftaa la yidhahdaa maantoo kale. Waana salaamaya.